Qiyaastii Soomaali tiro ahaan ku dhow 40,000 oo ruux ayaa ku nool dalka Jarmalka, kuwaasi oo intooda ugu badani dalka Jarmalka magangelyo weydiisteen 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Warbixinaheennan oo aynu ugu kuurgelayno dhibaatooyinka qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka, waxaynu ku soo qaadanaynaa Faadimo Cabdilqaadir oo ah haweenay haysata afar carruur agoon ah oo lacago lagaga cunay guri aan jirin, oo sida ay sheegtay koox Soomaali ah ay ka kareeyeen, balse 6 bilood ku jirta xaalad guri la'aan ah.
Faadimo, kusoo dhawow mikrofoonka. Bal waxaad nooga warantaa dhibaatadii kugu dhacday ama kaa wajahday dhinaca guriga, maadaama aad kasoo guurtay gobol kale ee magaalada Darmstadtna imika muddo 6 bilood aad degan tahay adigii afartaada caruur ahay. Ba hadda kusoo dhawow oo nooga waran.
Waa dhawaa walaalo, alxamdulilah. Waxaan kasoo guray magaalada Rheinland-Pfalz, waxaan ka deganahay tuulo la dhahayo Steinwerder. Muddo waxaan deganahay 5 sano iyo bar ah magaaladaas. Tuulo yara iska ahayd, dukaamo kuma oolin, caruur afar caruuran haystaa meesha ku haystay, anigoo meesha iskaga degan oo dhibna ku qabo, waayo dukaamadii iyo adeegii iyo caruurtii oo markaas qof i caawinaysana aysan lahayn. Markaasa wuxuu wiil Soomaaliyeed ii yimid oo marka horena isnaqaanay, dhibaatadeeda uga sheekeeyey oo meesha saan ugu noolahay, dhibkii haysto. Markaas wuxuu igu yiri, "Darmstadt ma rabtaa? Makuu raraa? Makuu guuriyaa? Calashaan noloshaa see noloshaada isku bedeshaa?" Haddaa Soomaali helayo iyo meel lee caawinayo oo markaan ama meel ku daaho ama cunug aan takhtar geysanayo waa u baahanahay. Waxaan ku yiri, mid caruur yaryaraan wataa, maanta nin i garab taagan oo haayo ma lahan, caruurteeda waa agoon. Waxaa samaysaayaan ku yiri, wax sax ah iigu kaxeey, wax kasta sax waaye, waa inaan lacag la timaadaa. Magaalada iisoo kaxeeyey maalin Jimco ah, bisha toddobaad toddobadeeda ahayd. Islaanta buurdigaal ii geey, way iigu dhufteen.
Magaaladu waa magaaladan hadda aad
Darmstadt. Haa, way iigu dhufteen. Waa baxnay socialka, waxaan u tagnay meeshaan, maxaa la dhahaa, job centerka oo Bescheidka inaan ka qaato warqadihii inaa Antragii xariista ceerta ah. Waxay ii geeyeen odaga Aadan Xaaji ah. Markuu ii geeyey, Xasanka ii geynayo, wuxuu yiri, "Ani chefkayga waa kana, adna anaa chef kuu ah." Wuu fiifiiriyey, wuxuu yiri, "Shaqo 4 saacadood ma geyn kartaa gabadhan?" Markaasaa waxaan kuri, "War ma shaqeyn karo, afar caruuraan jiidiya, haddana uur loo baan ku jiraa." Markaasuu yiri, "War 4 isbuuc meel geey gabadha, kadib ila soo hadla ama ii imaada." 4 isbuuc intaa la gaarin, warqadaha job center iiga timid ay dhehayso Vermieterka guriga waa inaa keentaa. Waa u tagnay, maxaa sameynaa? Warqaduu ii qore oo i dhahaayo, gabadhan guri uma baahna, hala siiyo, maxaa lahaa, ceerteeda loo soo diro. Warqadii aan qaaday, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa u geysaa, yiri, job centerka ugu dir. Waa u dire. Waa markii job centerkii lacagtii waa iisoo fasaxday, waa iisoo dirtay. Dabadeed waxaan guri waxaa la igeeyey oo gurigii aan address 1000-ka euro laiga qaatay maahane, guri kale oo hal qol ah 300 euro laiga kareeyey. Ani afarta caruur habeen bar ay soo geliyay, 4 saacadood habeennimo aa guriga liigu xareeyay. Alaabteedu hadda weli waxay taalaa guriga Xasan teelihiisa. Iyadoo saas ay tahay, gurigii waxaa la iisoo diray warqad oona ilmaha inaan ku hayn karin ah. Kosin istraasa waay, oday la dhahay Bahdoona iskale guriga. Waa kasoo baxay. Waxaan sameeyey, waxaan kuri, ma ku noolaan kara, waayo guriga haddii maadaama la dhahayo ka bax, caruurta yar in laga qaata maan rabtiina ere, gurigii kuma noolaan kara, waa ka baxaya. Waa ka bax. Xasan gurigiisa laba habeen seexday, wuu ii diiday inaan kusii noolaan karin oo ii sheegay ani guriga gundiguma laga siinaa bis. Marka waa baxnay. Waxaan sameeyey, Abdiqalooshinkaa tegay, hal habeen i seexiyeen. Waxay ugu dhahay, "Caaw habeen dambe seexan kartid."
Obdachloosku waxa weeye, si aynu bulshada ugu iftiimino, meesha dadka aan guryaha lahayn ee nolosha ka dhacay la geeyo.
Laba maalin, Sabti Axad, ayaga haddana iseexiyeen. Isniintii wuxuu yidhi, "Hoslaanta buurdiga u tag, waxay kusoo dhahaan ii keen." Hoslaanta buurdiga naqoo u yiri, asagii ma u tegi karin. Anigoo istiqaasaha taagan oo yaaban aa wiil Soomaali isoo xareeyay, gurigiisoo igeeyey. Afar qofood miyaa shan qofood ay ku deganaayeen. Wiilashaa iiga baxeen gurigii ani aan karaystay oo kosiin istaraasa ahaa, ayaga ay joogeen, anigana gurigoodaan seexday. Anigoo sidaas ku ah oo ku dhibtan oo maanta dhan ordaayo, meel aan galo lahayn.
Maxaa la dhahaa, dowladdiina i diidan tahay. Kadib aan Xaliima u imid, haddana iyaga waxay dhaheen gurigaan ku siinaynaa, haddana way igala noqdeen oo islaanta buurdiga igu direen. Adi weli dhibaatadiiaan ku jiraa.
Markaad xaggaa lagaa soo rarayey, halkan lagu lahaa guri baa, muxuu ahaayey, halkan baa lagu dejinayaa, nimankaas ma waxay kugula heshiiyeen inay guri sida kaa halka aad ku deganeyd afarta qol ahaa lamida ay kaa siinayaan magaalada Darmstadt, mise inay adressun ku siinayaan?
Adareyska guriga la isiinayo oon lasii degi karo afar qol, kan ani aan deganayo oo kaliya, lix qofoodna inay ku noolaayeen oo, maxaa la dhahaa, dalxiis ay ku maqan yihiin naagta iyo caruurta, odayga keliya uu joogo. Ma ogeen guriga inuu Abdiqolooshin yahay. Adreeska 1000 euro waa laigula heshiiyey inaan ku bixiyo. Xasan baabuurkiisa markuu ii imaado 100, markuu noqonayana 100 oo iga qaadan halkii mar, go and back 200 inuu iga qaato. Hadda lacag wuxuu iga qabaa 850 euro lacag ah totally. Waxaa iigu dhiman oo igu leeyahay isaga sheeganayaa 600 oo adreeska ah, 500 oo adreeska ah, ilaa iyo adi, maxaa la dhahaa, 300 oo weli qayb ijaar uusa bixin. Wuxuu ku bixin ma aqaan. Adi inta adi 800 oo lacagaha way igu sheeganayaan.
Sideedna waad siisay?
850-na waa siiye.
Dhanka kale, waxaanu arrinta wax ka weydiinay Xaliimo Guutaale oo ah haweeneyda aasaastay ururka Xaliima Active for Africa, kaasi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxoontiga, islamar ahaantaasina ka howlgashay sidii ay xal ugu raadin lahayd xaaladda haweeneydan iyo afarteeda carruura.
Siday Faadimo idinkugu sheegtay, waxa waaye waa ujeedin dhibkii gaaray iyo waxa ku dhacay. In dhibkaan hadda mid Faadimo keliya gaaray maahan, waa Soomaali badan, gabdho badan oo Soomaali ah ay lacagaha laga qaatay, guryaha meesha loo soo wada bedelay. Bisha haddaan aragno waa mar amba laba mar oo gaar ahaan badana ay u badan yihiin gabdhaha, inkastoo wiilal yar ay jiraan. Wiil haddii Obdachlos la geeya, lacag laga qaatay, dhib ma laha, laakiin hooyo ilmo wadato ya in aabba kale oo asiga ilmo leh ee Soomaali isku sheegaya, Islaam isku sheegaya, ya xataa xaquuqda aadamiga ma dhigayso. Qof damiir leh waxaasoo kale ma sameeyo. In hooyo gurigeeda laga soo saaro, banaan la soo dhigo, ya lacagna laga qaato, ee saas loo bahdilo, ilmo Soomaaliyeedna banaanka la dhigo, ya waxaa waaye dhib. Gabadha inta dhiba ay hadda u geysteen ayadoo gurigeeda degan ay kasoo saareen, intay u geysteen ayadii ilmaheeda Ilaaha og. Inay marna ay la dagaalanto, in la yiraahdo khayr mas-uul, ilmaha meelaha la geynayo waa maxay, waxaysan ayada dambiil ku lahayn. In marba guri loo gudbiyo, in odayaal waaweyn ee xaafadda jooga ee la yaqaano ay gabadha furtaan, ya ay qof ka hadlayaan aysan jirin oo magac Soomaali lagu hadlo, magac Soomaali meel loo soo istaago, horta waxaan u arkaa wax qalada. Sababtoo qofka afar cunug ee 9 jir ilaa iyo 5 jir u dhexeeya inta gurigiisa uu ku jiray kasoo saaray, ya ee haddana agoona gabar kaligeeda hooyo aabbo u ah ee banaanka inta dhiga kaga dhaqaaqay. War anigu Soomaalinimana nagama dhexeyso, walaalnimona nagama dhexeyso, islaamnimo nagama dhexeyso. Waa cadow Soomaaliyadaa tahay. Dadka adreesyada iibsanayaan waxaan leeyahay, qof kasta ee aan arko ee aan ogaado inuu adres ka iibsaday, raggiina waxaad isku samaynaysaan adinka idin taalla, laakiin gabdhaha caruurta leh, qof alla qofkaan arko, midka ila dhasha Allah ka dhigay, wallaahi igu bilaahi igu tallaahi booliskaan horgeynaya. Ya inaan qofaan u aabiyeelaya aysan jirin, sababtoo qofka afartaa cunug ee intaas la eg ya banaanka dhigaya ee yugun amti balaaye gacanta u geliyanaya waa cadow Soomaaliya. Ya qofka u aamusa ee u qariyana waa cadow Soomaaliya.
Sakariya Jaylaani, wararka iyo warbixinaha dalka Jarmalka.